Iyo hubba oon Sanaa ku gubaya. Xasan Sheekh waa nin jariska xoora. Jubbaland waa ogeedeen, ciidan buu ka daadiyo, ciidankiisii Kenya soo celisay markay iska dhiibeen. Gacanna waa nabadgelyada, gacanna waa difaaca. Nabadgelyada hadda difaac qaran baynu ku jirnaa, nabadgelyaynu afka ku badinay, soo maaha? Nabadgelyada waxaa ka horreeya difaaca. Salaantaa kadib, runtii waa kulan sharfan weeye. Wasiirkuna waa asiibay mar hadduu yidhi mar haddaan idin soo gaadhay waa inaynu sheekaysannaa oo isu warrannaa. Aad iyo aad waa xilligeedii, waqti fiican weeye. Kulankan oo kale, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa lagaga tashadaa horumarka iyo nabadgelyada gobolka aynu ku noolnahay. Waa jaanis wanaagsan weeye. Runtii gobolkani waa gobol taariikhi ah, qiimo fara badanna Somaliland ugu fadhiya, hawl badanna ay Somaliland gelisay mar hore mar dambaba. Markaan waddadaa maro waxaan u duceeyaa madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, Axmed Siinaayo, oo waddadaa aragteen wixii naga haystay go'aan ku qaatay inuu fuliyo oo mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga fuliyo. Calooshaan uga duceeya wallah. Ninka madaxda ay asalkiisaba waxbuu ka tagaa, sumadda uu ka tago ayaa qiimo yeelata. Waa arrin weyn weeye. Qof walba, madax dhaqameed, madax kale, heer gobol, heer degmo, nin walba sumad buu leeyahay. Waxaasuu qabtay, waxaasuu ahaa. Oo innagii Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse shalay arrintiisa ka warramayna xafladdii. Jiifkaasi dee wuxuu ku suntanaa jiif nabadgelyu ahaa, dadkuna waa yaqiinay. Markuu dhintayna waa loo wada duceeyey. Jiif walba oo inaga dhintay oo nabad iyo wanaag samaynay saasoo kale loogu wada duceeyey. Madax dhaqameedka halkan ku sugan waxaan ka codsanayaa iyagoo ku suntan wanaag iyo sharaf iyo isu ururin, sidaa la sheegay uu awowgay Xasan shalayta golaha ka sheegay, ninkii ugu horreeyey ee soo xareeyey hubkii qaranka ku filqanaa ee dhibaatada ku hayey, inuu sumaddaa qaatay, runtii sharaf weyn wey. Qarankeennu wuxuu u baahan yahay ururin buu u baahan yahay, xanaano buu u baahan yahay, inaynu isu tudhno u baahan yahay. Hadalladan iminka baxaya ee runtii aan loo meeldayeyn ee dhammaan dowladihii horena soo dhibaateeyey, tanna weli soconaya, sharafna maaha, meella laguma gaadho, waxna laguma noqdo. Waayo xumaantu madhax ma leh, xumaanta wax ka soo kordhayaa ma jiraan. Wanaag unbay wax ka dhashaan oo qofkana lagu sharfaa, qarankuna ku wanaagsanaada, dadkuna wax ku noqdaa. Marka aniga dardaarankayga maanta waxa weeye inaynu xoogga saarno nabadda, wanaagga, qowlka fiican, arrinka wanaagsan, wadajirka, isjeclaanta. Dadku siduu ahaa barakaa soo degaysa, waxbaa la helayaa, khayr baa la helayaa. Tusaale, hadda xukuumaddan cusuba iminka dhalatay intay gobolka Sanaag amniga ku bixisay, haddii horumar loogu bedeli lahaa, gobolku wax badan buu heli lahaa. Tii Ceelafweyn iyo tii halkan iyo wixii dhacayba iyo wax hadda socdaba, dhammaan amnigu kos buu leey, soo maaha? Kharash baa ku baxa, habeen iyo maalin lacag baa ku baxda. Lacagtaas in horumar loo bedelo, aynu xadaarad la nimaadno oo aragti la nimaadno oo bal dib u fadhiisanno oo aynu horumar dadka yacni awal waynu ka horreyn jirnaye aynu sidii ku xisaabtanno. Ceergaabo waa og tihiin taariikhda, halkan alyamda ima jirtay, Sharqi Awsad baa jariiradaha la keeni jiray, jariiradaha dibadaha ka baxa la keeni jiray, diyaarad joogto alyamdaa jirtay. Cadan baynu toos ugu xidhnayn. Dad madaniyiina oo qiimo leh oo garaadkoodu sarreeyo oo dadka ka duwan oo dayaxa dadka ka soo baxay ay ka qiimo badan yihiin iskuullada ayaynu ahayn.
Maxaa hoos inoo dhigay? Maxaa dib inoo dhigay? Maxaa khayrka inaga reebaya? Waxaa inaga reebaya, walaalayaal, markaynu xumaanta xaggeeda u jeesanno. Inaynu wanaagga xaggiisa qabanno, xumaanta ilowno, oo dalkan iyo dadkan iyo ubadka aynu dhallay siday sharaf u yeeshaan, qiimo u yeeshaan aynu ka shaqayno. Walaalayaal, gacmaha aynu isqabsanayn wax ku noqonaynaa. Dee dadkuna waa badan yahay, waqtiguna waa gaaban yahay. Runtii waxaan kaga baxayaa, hadda difaac qaran baynu ku jirnaa, nabadgelyaynu afka ku badinay, soo maaha? Nabadgelyada waxaa ka horreeya difaaca. Difaaca sidaa shalayna uu guddoomiyaha gobolku sheegay, dalka ciidan ku filan oo difaaca dee wuu joogaa, laakiin ciidan qura wax ma difaacadde. Haddii hubkii aynu dowladda u dhiibnay, qarankii u dhiibnay, ku wareejinay, micnaheedu maa inaynu difaaci ka baxnay maaha. Dalka mar walbaynu difaacaynaa, inaynu laabta ka ognahay, qalbiga ka ognahay difaaca aynu ku jirno, oo rag tusna inaynu dalkii difaaci halkii ka jirno waa loo baahan yahay. Gacanna waa nabadgelyada, gacanna waa difaaca. Nabadgelyada lagu baaqay ee la sheegay ee lagu celceliyey aad baan u soo dhoweynayaa. Meel kaloo la marana male, hal wadaa furan nolosha, waa halkaa nabadgelyada. Ninkii nolol kala doonaa isagaa yaqaan. Waxa inagu dheeraada oo runtii dhibaato weyn inagu haya, nintiisiiba ay gubanayso oo tale iyo taag iyo tamar u hayaaba aanay jirin, oo saaka magaaladiisi ugu weyneed aad ogeydeene Moqorkori loola jiray iyo meelihii uu ku noolaa ee asalka ahaa laga qabsaday, oo isagiiba mataqaanaa bartii uu ku dhashay ay qabsanayaan ciidan ku cadowey, ayaa maanta nalooga taag la'yahay oo taag iyo tamarna aan hayn, haddana fadqalad la wareegaya oo leh dushaan ka soo daadinaya ciidan iyo lacag iyo hubba oon sanaa ku gubaya. Xasan Sheekh waa nin jariska xoora. Jubbaland waa ogeedeen, ciidan buu ka daadiyo, ciidankiisii Kenya soo celisay markay iska dhiibeen. Tii mid lamida buu halkan ka wadaa, ciidan iyo hub iyo lacagu dusha ka soo daadiyuu rabaa, dabeedna uu yidhaahdo iska celiya. Ninkaa fadqalada wadana waxaan leeyahay, adeer, taada ha kugu filaato oo halkaagaas nabad ka dhali. Haddaad kheer leedahay, halkaa nabad ka dhali. Ummaddani uma baahna fadqalay, dhibaato uma baahna.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.